Waryaa caanyariiska.
Hee aab, hee aab.
Afur ii doon, ciyoona imaaw haddabo.
Aab, markaan banooni u socdo le afur ii direemo.
Waryaa, adi ani ii banooni yaaweyn. Waryaa, yaana kuu rom ii sheegi kartaa, waryaa?
Aab, aan banooni ay roono.
Aswaaldeeyow, maxaa dhahday? Hadalkii hadda lee kusoo celi, waa kaay.
Aab, aan banooni u socdaa, makuu dooni kari aan afur kuwaan kal mujadid oo gurigu dhedheelooyin alla ii jeeda.
Haddaa afur ii doonaynin, bax, gurigee iga tag, iga qali araggaa, waa i dhibtiye.
Bismillah, fiir ilmihii waalidkooda saan isku fahmi waasan.
Gurigiisa soo.
Yirisow, Yirisow, kaale, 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 Yirisow. Maanta dhan aabbaha waxaa ku dhehaysa waa maqlaay intaana taagnaay. Maxaa saas aabbaha u dhehey? Ma ogtahay waalidku inuu yahay nimco Ilaahayna wada siiyey? Sidoo kale Ilaahay aayaddiis wuxuu ku dhahayaa: "Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima." War waalidku waxaa la dhahay markaa la hadlaysa qawlan kariima, hadal wanaagsan ula hadal. Adna waalidkaagaa ku afceline, aabbahaaga waa qofkaas saas u weyn. Ma ogtahay in si aad waalidkaaga ula dhaqanto inay ciyaalkaagana ay kula dhaqmayaan? Marka wiilkayga saas lama rabo. Aabbahaan u hooya, raalli naqa dheh, siduu wuxuu raban usoo gad. Hadda banooniga wax makuu taraay, laakiin waalidkaaga nimco Ilaahay ku sii waay. Marka waalidkaaga ka duceyso, hadda wuxuu raban usoo qaad ee bax.
Insha Allah. Abra abra.
Bis wiilkay, bis wiilkay, bis wiilkay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.